Shantii galabnimo ayaan dul nimid meydkii. Halkan iminkaan dul taaganahay baan godkii ka qoday. Raggii cagaftaan ku soo walaanweliyey, waan aasay. Markaan aasay endhemayey 8dii habeenimo. Markii kumaan sugin, habeennimadii baan baxay ilaa iyo Durya.
Warbixintani aan maanta halkan ku duubayno awoodda kuma saarayno kobaca dhaqaale iyo horumarineed ee uu ku jiro dalkani, balse waxaynu soo saaraynaa warbixin mujaahidiin ku aasan halkani.
Goobtani ay ka baxeen dhirta loo yaqaano Garanwaagu ma aha waddo ay maraan gaadiidku, balse waa xabaal wadareed ay ku aasan yihiin sideed ka mida mujaahidiintii ururkii SNM ee dagaalka la galay taliskii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Aadan Cumar oo loo garan ogyahay Faraska, oo ah qofkii xilligaasi aasay meydka sideedda ruux, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, culimada ugu baaqay in xabaala wadareedkani la foqo lana kafmo, sidoo kalena la geeyo xabaalaha, maadaama uu goobtani noqotay dhul lahaanshihiisa ay leeyihiin muwaadiniin reer Gabileya. Waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa dhacdadani iyo sidii u aasay sideedan ruux. Waa kani isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxa weeye raggii Geedbalaar lagu laayay, dagaalkii Geedbalaar laga soo qaaday. Sideed halkan yaalla iyo 10 Hargeysa loo dhaafiyey oo dhaawacii faqashta ahaa. Sideedii sananta halkan la dhigay, sideedii ciidankooga xaggooga ahaana Hargeysa la geeyey. Marka maxaa la doonayay? Waxaa la doonayay in dad garto oo dhiiggu u naxa halkan laga raadiyey Gebile dhexdeeda si loo qaqabto caawa. Aniga oo ka imid Batoro cagaf mashruuca horumarintaa wada ayaa nimid xaruntayada. Xarunta markaan saa u soo galay ayaa askar iga daba yimaadeen. Horta soo kaxee baa la odhan, waan soo kaxeeyo. Nin halkan ciidankan Gabilaha soo tukaan la odhan jiray, geed weynoo gobow halkaa ku yaallay, TM taalanta baa gaalay. Imisay qaataa? Markaasaan idhi waxay qaataa 200, ugu shub baa la yidhi. Shidaalkii waa laygu shubay. Anu markaa dee halkan rag baa yaalla ismaan lahayn. Geed Ballaar iyo Wajaala iyo Allay Baday baa dhufays yaa lagugu qodayaa ban lahaa. Halkanaa laga keenay sideed nin halkan isdul yaalla. Aas baa lagu yidhi waraa nimankan yaa xabad yaro dabargoyn oo aakeesiyatana saasay qoriga iigu haysay. Shantii galabnimo ayaan dul nimid meydkii. Halkan iminkaan dul taaganahay baan godkii ka qoday. Raggii cagaftaan ku soo walaanweliyey, waan aasay. Markaan aasay endhemayey 8dii habeennimo. Habeennimadii markii iyo cagafta halkan soo dhig lagu yidhi xerada, cagaftii xeradii baan dhigay.
Xeradu waa xaggee?
Xerada militariga halkan ayaan dhigay. Aroortii nagu soo noqaa lagu yidhi. Marxaba baan idhi. Aroortan haddii imanaya. Aroortii markii kumaan sugin, habeennimadii baan baxay ilaa iyo Durya. Hortaasaan ka soo raacay ciidanka. Yaa markaa xukuumadda waxaan ka codsanayaa, weliba maayarka ah Gebiley Maxamed Aamiin iyo culimaa diinta reer Gebiley, jinaase laguma tukan ragga ah, laguma xidhin. Dirayskiibay sidii u xidhan yihiin, tuutii Itoobiyaanka ah ayay gebigooga wada xidhan yihiin. Yaa waxaan ka codsanayaa culimaa diinta reer Gebiley iyo maayarkaba lafaha ragga la soo saaro, jinaasada lagu tukado oo xabaalaheennaa kore la geeyo. Xukuumadda iyo maayarka iyo culimaa diinta reer Gebiley ka codsanaya.
Maxamed, si aad sheegtay, halkani waxaa ku aasan sideed nin oo SNM-ta ah. Muddo iminka waxaa laga joogaa dhowr iyo 30 sano ah. Muddadaa dhowr iyo soddonkaa sano ee Somaliland intay jirtay iyo intaa dagaaladaa ka dambeysayba, maxaa sababa inaad maanta sheegto inay halkani ku aasan yihiin sideed mujaahid?
Dee intii hore mar yaro mar horena waan sheego, kaybil baa iga duubay, waxba mu fulin.
Wakhtigaasi dagaalka lagu jiray ee lagula jiray kacaankii Siyaad Barre, saad sheegtay waxaad u shaqayn jirtay dowladda oo mashruuca horumarintaad ka shaqaynaysay. Wakhtigaa aad raggani aasaysay wakhti may ahayd?
Wuxuu ahaa xilligaan jirnay Maxamed Siyaad Barraan haynay ee la wada qaxayba, dadka badankiisu u dareerayba, baaqiga ahaa ee la ugaadhsanayeyna yaa dee waanu ka daba tagnay.
Waxaa jiray wakhtiyo dhoweyd qolooyin baadhayay mujaahidiinta iyo lafihii oo ay jireen magaaladeennan in xabaalo wadareedyo badan inta laga saaray xabaalaha la geeyey. Ma jirtaa cid aad la wadaagtay xogtani oo aad u bandhigtay in aaswadareed xasuuqa halkan laga geystay sideedda mujaahid laga soo?
Markaa maan joogin intii ragga la ururinayey. Miyii baan ku maqnaa, cagafiyax baan ku shaqayn jiray Itoobiya, xaggaasaan joogay, maan ogeyn. Waan sheegi lahaa haddaan ogahay xilligaa ragga la ururinayey, meydka la ururinayey.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.